Irtibaada bayna ashaaficiyati walashcariya, irtibaad iyo isku xirnaasho kama dhexayso. Shaaficinimadu waa madhab fi lmasaa'il alfiqiya ku tacalluqa, ashaacira iyo Ahlu Sunna iyo keyrkoodba waa leeyihi. Ashaaciraduna waa caqiida, yani waa firqa min alfiraq addaalla, wax iskaga xiranna ma jiraan. Muddooyinka dambe waxaa caan baxay caalimka haddii la yidhaahdo waa shaafici in markiiba ay soo daadegto inuu yahay ashcari fi lcaqiida, oo waxaad mooddaa in irtibaad iyo isku xir lagu sameeyey bayna ashaaficiya waalashcariya. Arrintaasina waxaa u sabab u ah muta'akhiriinta shaaficiyada oo u batay inay caqiidadoodu tahay madhab alashaacira ama caqiidat alashaacira. Laakiin arrintaasi in sidaa loo itlaaqo sawaab maaha. Waxaa jira a'imo fara badan oo mutaqadimiin iyo muta'akhiriinba leh oo ka mida min culamaa'i shaaficiya, caqiidadooduna ay tahay caqiidatu salaf, oon ashaaciro shaqo ku lahayn, bal naqdiyo radiye caqiidada ashaacirada. A'immadaasina ma yare, waa badan yihin. Waxaana ugu horeeya a'immada shaaficiyada ee caqiidadoodu ay tahay caqiidatu salaf alimaamu Shaafici, imaamu lmadhab Ashaafici raximah llah. Caqiidadiisa waa caqiidatu salaf, waa caqiidatu asaxaaba wataabiciina waman bacdahum min a'immati alhuda. Waxaa ka mid ah Almuzani oo ka mida min talaamiidi Shaafici, alimaam Ismaaciil ibni Yaxya Almuzani, ardadii Shaaficiga uu ka mid yahay, caqiidadiisuna waa caqiidatu salaf. Waxaa ka mid ah Alrabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, waa min talaamiidi Shaafici, wa huwa calaa caqiidati salaf, calaa caqiidati asaxaaba. Waxaa ka mid ah Abu Yacquub Yuusuf ibni Yaxya Albuwayti. Waxaa ka mid ah Abulcabaas ibnu Suray oo aaday usoo qaataan shaaficiyada markay ka hadlayaan fi lfiq, caqiidadiisuna waa caqiidatu salaf. Waxaa ka mid ah alimaam Abu Bakr ibn lmundir, Ibn lmundir, caqiidadiisa waa caqiidatu salaf, waa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Waxaa ka mid ah imaamu la'ima Ibnu Khuzayma. Waxaa ka mid ah alimaam Muxamed ibn Nasr Almarwazi, waa shaaficiyu lmadhab, caqiidadiisuna waa caqiidatu salaf. Waxaa ka mid ah alimaam Abulqaasim Allalakaa'i, saaxibu sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna, aad iyo aad uuna u daneeya jaanibka caqiidada, ahlubidacana u radiya. Allalakaa'i raximah llah min xaysu almadhab waa shaafici. Waxaa ka mid ah Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu Abilmacaali Aljuwayni. Abulmacaali Aljuwayni aabihiis waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Aljuwayni. Abu Muxamed Aljuwayni waa waalidka midka aabbaha ah, iyo Abulmacaali Aljuwayni waa kala labo. Abulmacaali Aljuwayni culamada ashaaciradu ka mid yahay, laakiin Abu Muxamed Aljuwayni oo waalidu Abilmacaali ah waa radiyaa qolooyinka sifaadka ta'wiiliya oo ashaaciradu ay ka mid yihiin. Waxaana arrintaa daliilu ah, wuxuu leeyahay risaalo la yidhahdo Annasiixa, waxaa iskale Abu Muxamed Aljuwayni, risaalo la yidhahdo Annasiixa fi ithbaati alistiwaa walfawqiya wa mas'alati alxarfi walsawt fi lqur'aani almajiid. Annasiixa fi ithbaati alistiwaa'i walfawqiya wa mas'alati alxarfi walsawt fi lqur'aani almajiid. Ciwaankan laftirkiisa raddi ku ah ashaacirada, maxaa yeelay risaalada ciwaankeeda wuxuu yahay culuwullaahi calaa carshihi in la sugo iyo qur'aanka inuu yahay xaraf iyo sawt Ilaahay ku hadlay subxaana wa tacala inuu yahay. Ashaaciraduna ma aaminsana. Hadallada Abu Muxamed Aljuwayni uu yidhi waxaa ka mid ah fi hada alkitaab, wuxuu yidhi: waladii sharaxa allahu sadrii fi xaali haa'ulaa'i shuyuukh aladiina awalu listiwaa'a bilistiilaa walnuzuul binuzuuli alamri walyadayni binnicmatayni walqudratayn, huwa cilmii ma fahimuu fi sifaati rab ila ma yaliiqu bilmakhluuqiin, fama fahimuu istiwaa'an yaliiqu bih walaa nuzuulan yaliiqu bih walaa yadayni taliiqaani bicadamatih bila takyiifin walaa tashbiih, falidalika xarafuu alkalima can mawaadicih wacataluu maa wasafa allahu bihi nafsah. Hadalkan waa hadal waadixa oo raddi ku ah ashaacirada. Wuxuu leeyahay: waladii sharaxa allahu sadrii, midka Allah subxaana wa tacaala uu laabtayda u sharaxay, fii xaali haaulaa'i shuyuukh, shuyuukhdan xaalkooda, shuyuukhduu sheegaya waaye ashaacirada culimmadooda, aladiina kuwaasuu buu yidhi awalu listiwaa'a bilistiilaa, istiwaaha ku ta'wiiliyey alistiilaa, wanuzuula nuzuulkana ku ta'wiiliyey binuzuuli alamri, amarka soo degidiisa, walyadayni labada gacmoodna ku ta'wiiliyey binicmatayni waalqudratayn, laba nicmay laba qudra ku fasiray. Huwa cilmii, huwa shaygaas Alla xabadkayga u sharaxay, cilmii waa ogaanshahayga aan ogahay, maa fahimuu inaysan fahmin qolooyinka fii sifaati rab, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatkiisa maysan fahmin, kamaysan fahmin ilaa maa yaliiqu bilmakhluuqiina, ilaa wax makhluuqiinta u cunama mooyaan. Waxaa keenay buu leeyahay inay sifaatka leexiyaan oy ta'wiiliyaan, marka hore waxay ka fahmeen wax makhluuqiinta u cunama, macnaha tashbiihay ku dhacaan waaye marka hore. Walidaalika culamadu waxay yidhahdaan: kullu mucatilin mushabbih, mucatil walba waa mushabbih, maxaa yeelay intuusan sifaatka diidin ka hor ayuu tashbiih ka fahmay. Famaa fahimuu istiwaa'an yaliiqu bih, maysan fahmin buu yidhi istawa Ilaahay u cunama, walaa Nuzuulan yaliiqu bih, iyo nuzuul Ilaahay u cunaba subxaana wa tacaala, walaa yadayni taliiqaani bicadamatih, iyo laba gacmood oo Allah subxaana wa tacaala cadamadiisa u qalma, bilaa takyiifin walaa tashbiih, kayfiyeyn la'aan iyo tashbiih la'aan. Falidaalika, sidaa darteed, maadaama fahamka qaladka ay fahmeen, xarafuu lkalima can mawaadicihi, hadalka boosaskiisa ayay ka leexiyeen, wa cataluu maa wasafa Allahu bihi nafsah, Ilaahay subxaana wa tacaalana waxay ka anfiyeen wuxuu naftiisa ku sifeeyey. Ninka sidaa aaminsan caqiidadiisu ma taha caqiidat lashaacira? Maya, caqiidat lashaacira waa ka beri, maxaa yeele ashaacirada wuxuu radinaya waa qolooyinku leeyahay yadayn bay waxay ku fasireen binicmatayn waalqudratayn, waa ashaacirada. Wuxuuna ka mid yahay min culamaa'i almadhab, madhab ashaaficiya. A'immada madhab shaafici waxaa ka mid ah oo calaa caqiidati ahli sunna waljamaca ku sugan, ashaacirana aan shaqo ku lahayn, alimaamu Asamcaani, Abulmudafar Assamcaani raximah llah, saaxibu tafsiir. Waxaa ka mid ah alimaamu Albagawi, saaxibu macaalim atanziil, waa fi tafsiir. Waxaa ka mid ah alimaam Almizi, saaxibu tuxfati alashraaf wa tahdiib alkamaal. Madhabkiisu waa madhab shaaficiya, laakiin caqiidadiisu waa caqiidatu salaf. Waxaa ka mid ah alimaam almu'arikh Aldahabi raximah llah. Alimaam Adahabi xagga madhabka waa shaaficiyu lmadhab, laakiin caqiidadiisu waa caqiidatu ahli sunna waljamaca. Waxaa ka mid ah alimaam almufasir Ibnu Kathiir. Ibnu Kathiir waa shaafici xagga madhabka, laakiin min xaysu alcaqiida caqiidadiisu waa maxay? Waa caqiidatu salaf. Aad iyo aaday u badan yihiin a'immada shaaficiyada ah caqiidadooduna ay tahay caqiidatu salaf saalix. Idan la irtibaata bayna ashaaficiyati waalashcariya, irtibaad iyo isku xirnaasho kama dhexayso. Shaaficinimadu waa madhab fi lmasaa'il alfiqhiya ku tacalluqa, ashaacira iyo ahlu sunna iyo keyrkoodba waa leeyihin. Ashaaciraduna waa caqiida, yani waa firqa min alfiraqi daalla, wax iskaga xiranna ma jiraan.